Raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey kadib dagaal socday in ka badan 20 saacadood oo xiriir ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isku dhiibay dowladda, isaga iyo ciidankiisa, iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey taliyaha NISA Mahad Salaad oo si buuxda ugula wareegay ammaanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa. Kheyre oo hadda laga kaxeeyey Barmuudo oo saldhig u ahayd 20kii saac ee lasoo dhaafay ee uu dagaalka kula galay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaaladan bal ila daawo, waxay ka imaanayaan Barmuudo. Waa Kheyre oo toos markaasi loo sii gelbinayo iyo ammaankiisa oo uu gacanta ku hayo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Xildhibaan Jacfar oo sidoo kale isaguna sheegay in suuragal ay tahay in dagaalka markan dib u bilowdo. Haddaba maxaa keeni kara in dagaalku dib u bilowdo?
Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunyada waxaan meel iska
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, faahfaahinta risaasta halkaasi laga maqlayo oo markaasi si goosgoosa ku socoto, wadahadallada hadda lasoo sheegayo in halkaasi ay ka socdaan, faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan idila wadaagi doona. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka badbaaday afgembi military oo lagu soo qaaday. Haddaba waan idila wadaagi doonaa warbixinadaasi wixii nagu soo kordho ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo aagga Barmuudo. Waxay ku waramayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ugu dambeyntii si buuxda uu kaga baxay aagga Barmuudo ee degmada Howlwadaag oo uu ku sugnaa, islamarkaasina saldhig uu ka dhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Tani waxa ay timaaday ka gadaal markii uu istaagay dagaal wax ka badan 20 saacadood oo xiriira ay ku jireen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada isaga daacadda u ah. Dagaalkaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa in Kheyre uu go'aansaday in uu wadahadal uu ogolaado, islamarkaasina uu ka gorgortamo qodobkii marka hore ay ka biyadiidanayeen markii shalay dowladda erge usoo dirtay, qodobkaasi oo sheegayo inay dib ugu laabtaan goobihii ay marka hore kasoo guureen. Tusaale, Kheyre wuxuu degan yahay hotelka Jaziira aaggiisa. Inuu halkaasi uu dib ugu laabto ayaa uu qodobkaasi u ogolaaday. Dowladda ayaa ergo wasiiro ah oo wasiirada reerkiisa ah u dirtay. Ugu dambeyntii arrinta waxaa lagu go'aamiyey in wadahadal lagu dhameeyo. Ciidamadiisa qaar ayaa isdhiibay oo gacmaha kor u taagay, iyaga oo dowladdana awood ay ku qabsatay gurigiisa. Wararku waxay sheegayaan wadahadalka iyo awoodda ee isbarkan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday ciidankii ka dagaalamayay meel u muuqata madaxtooyada Soomaaliya ee daacad u ahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Haddaba hadda xaaladdu waxay kusoo dhammaatay dagaalkii dhinaca degmada Howlwadaag ee aagga madaxtooyada Soomaaliya dalcadda siidka ka soconayay in uu kusoo gabagaboomay ciidamadii Khayre oo markaasi hubka dhigay iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isaguna hotelka Jaziira iyo meeshii uu deganaa dib ugu laabtay. Haddaba muuqaaladan ayaa ka imaaday marka uu Khayre isdhiibay oo warbaahinta si weyn ugu baahay. Waxay muujinayaan Khayre oo uu garab socdo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, taasi oo muujinayso in Mahad Salaad uu dar uu ku lahaa in ninkan uu isdhiibo oo uu dib ugu laabto halkii marka hore uu ka yimaaday. Haddaba muuqaalkan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waa taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo xitaa dadku qaar ay ku banaanbaxayaan oo dooni mayna Xasan Sheekh ay ku leeyihiin, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Isla muuqaalka waxaa ka muuqanayo xildhibaan Dhegdheer iyo sidoo kale Jacfar oo ay isku reer yihiin Xasan Cali Kheyre, oo iyaguna muujinayo in dagaalku weli uusan dhammaan.
Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunyada waxaan meel iska
Hadda hawsha maxay ku dhamaatay marka? Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar, TV-ga Universal, kusoo dhawow. Waxaad ahayd ninkii maanta dhibaatada ugu weyneed markii dalka dul taagneed ka dulqaaday oo dadkii kala badbaadiyey. Dareenkaaga sidee waay?
Marka laga soo tago dagaalka Barmuudo oo lasoo gabagabeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii oo la wareegay guriga Xasan Cali Kheyre, dhinaca kale hadda ciidamada dowladda xooggooda waxay u jihaysteen dhinaca iyo mirnaayada.
Dhinaca kale, hadda ciidamada dowladda xooggooda waxay u jihaysteen mirnaayada iyo guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo dagaal xoog leh uu ka dhacay kadib markii uu soo gabagaboobay dagaalkii Xasan Cali Kheyre ee la gashay dowladda. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo hadda lasoo sheegayay in risaasta ay sii joogsanayso oo wadahadal ayaa socdo. Waxaa la doonayaa isaguna madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay diiday in uu ka laabto guriga uu soo degay, in isla markaasi inuu dib ugu laabto halkii uu deganaa, in wadahadalka uu la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay in hubka dhigis isaguna lagu sameeyo. Sheekh Shariif xal waxa uu yidhi: "Inta ay xabad qorigeyga ku jirto waan sii dagaalami doonaa." Haddaba xaaladaas ayaa taagan oo weli wadahadalka dhinaca Sheekh Shariif laga soo warinayo waa halkiisii, risaastuna waa goosgoos oo sida hore maaha. Dagaalka xooggiisa waa uu ka joogsaday dhinaca birnaayada. Wararka qaar waxay sheegayaan in Shariifku ay la dirirayaan oo ay ka garab dirirayaan ciidan markaasi kamid ah ilaalada taliyihii hore ee militariga, Generaal Odowa, walow anagu aanan xaqiijin karin in Generaal Odowa uu furintu wax ka joogo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa tahay. Warbixinadaas aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.
Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa? Dagaalka dib inuu qarxo ma laga yaabaa?
Wallahi waa laga yaabaa, adduunyo waa waxaan deelo iska.
Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar, TV Universal kusoo dhawow. Waxaad ahayd ninkii maanta dhibaatada ugu weyneed markii dalka dul taagneed ka dulqaaday oo dadkii kala badbaadiyey. Dareenkaaga sidee waay?
Wadankii aad u fiican yahay. Xoogaa yaro qolof qolof ay waa iska dhacday, qolof qolof yar waa iska jirtay. Waxaas iyo dagaalna waa hawl ragba dagaal sidiis. Insha Allah waa sax.
Hadda ciidanka ma la kala dulqaaday?
Ciidan waa la kala dulqaaday. Dagaalkii saaka 2 saac uu ku ekaay, wixii ka dambeeyey wadahadal iyo ay ku dhamaatay.
Khasaare ma jiraa? Khasaare ma jiraa?
Khasaare weyn ma jiro.
Haye.
Waxaa markaana laga Waa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo la hadlaya staafkiisa, isagoona la hadlaya shacabka ayaana dhiirigelinaya xildhibaanka oo guuleyso ku dhawaaqaya iyo erayo kaleba. Xildhibaanku ayaa la ballamaya ciidankiisa ku sugnaa gurigii weerarka ku soo qaaday 12-ka saac dagaal culus iyo halkaani kula galan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya.